Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxay ku soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo safar dibadda dalka uga maqnaa. Xaaji Cabdiqaadir, waryaha RTN ee Muqdisho, ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo safar shaqo dalka uu maqnaa. Gudoomiye Muudey ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Turkiga. Soo dhaweyntiisa ayaa u muuqatay mid ka duwan soo dhaweynadiisii hore, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegayay in uu socdo olole ka dhan ah oo la doonayo in mooshin looga keeno. Xildhibaanada soo dhaweeyey ayuu u mahadceliyey, waxaana uu sheegay inay jiri doonaan kulamo dardaaran iyo wadatashi uu la yeelan doono xildhibaanada.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa aad iyo aad 100% soo dhoweynta ay soo dhaweysaan. Idinkaga mahadcelinaya xildhibaanada, asxaabta meesha wada joogto dhan. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayuu ku salaaman yahay, aan uga mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh, asxaabta dhan waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweyntiina. Khayr laha idin siiyo. Inta maqan ciid mubaarak, soo noqosho wanaagsan. Xildhibaanada inta joogto isoo dhaweysiyey, inta maqanba oo isoo dhoweyn lahaydba, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Idinkoo mahadsan soo dhowaada, waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Wixii dardaarana iyo wadatashi iyo howl ahna meelahana isla tegi doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.